Booliska degmada Ntungamo ee dalka Uganda ayaa xabsiga dhigay nin da'diisu ay tahay 110 jir oo lagu eedeeyey inuu midi ku dilay xaaskiisa oo iyana da'deedu ay ahayd 109 jir, kadib markii uu ka waayay xuquuqdii uu ku lahaa, sida uu sheegay. Odaygani oo la yidhaahdo Dominic Babiha ayaa waxa uu ku eedeysan yahay inuu ku dilay xaaskiisii Mrs Constancia tuulada Kahunga oo ka tirsan degmada Ntungamo, sida uu sheegay afhayeenka booliska deegaanka Master Simpson Kasasira. Labada lamaanaha ayaa waxay ku kala noolaayeen laba qol oo kala duwan, waxaana haweenayda da'da ay la huruday laba carruura oo ayeeya ay u ahayd. Goor horoo subaxnimo ayaa waxaa lagu war helay ninka odayga oo qaylinaya, kadibna gabadh yaroo waawow u yahay ayaa qolka soo garaacday, waxaanay aragtay isagoo midi sita. Gabadha waxa uu ku wargeliyey in qolka aanay soo gelin. Markaasi kadib ayuu bilaabay inuu midida uu geliyo xaaskiisii. Markii dadka dariska ay ogaadeen falka dhacay ayaa Master Babiha waxa uu isku xidhay qol, qolkaasoo markii dambe boolisku ay dibadda uga soo saareen, kadibna waxay geeyeen saldhig ku yaala deegaanka. Booliska dalka Uganda ayaa warbixin ay soo saareen sanadkii hore waxay ku sheegeen in 301 kiis oo ah dembiyada ku dhisan jinsigu ay ka dhaceen dalkaasi, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen dilal ay isu geysteen dad lamaanayaal ahaa oo wada noolaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.